Tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahaddan iska leh oo maalin ka mid ah maalmaha caalamiga la xuso, oo maalintii ay Afrika iska lahayd, oo maalintii caruurteena, oo maalinta carruurta Afrika, oo maalin inta badan xoogga la saaro in la isku hambaliyeeyo, in laga hadlo arrimaha carruurta ee guud ahaan Afrika. Waana mid caalamka dhan laga xuso, gaar ahaan Afrika. Waan ugu hambalinay ugu horeyn carruurta gobolka Saaxil, carruurta Somaliland, carruurta reer Berbera. Waxaan leeyahay hambaliyo. Inta caafimaadka soo kordhiyo Ilaahay caafimaadka u barakeeyo. Inta xaaladaha ku jira Ilaahay xaaladaha ka saaro. Inta maanta imtixaanka ku jirtana Ilaahay imtixaanka ha u fududiyo. Runtii dadaal badan bay sameeyeen. Maantana waxaan ku jirnaa maalin ka mid ah maalmaha xusuuska Afrika. Tamiga ama halkudhiga sanadkan la isku qaatay waxa weeyaan in sanad kasta in ilmo kastaaba xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho tayo leh. Runtii waan ku hambalaya gobolka inuu haysto waxbarasho tayo leh, waxbarasho carruurta u gaara inuu haysto, mid bilaash inuu haysto. Waa mid dastuurkeena iyo xuquuqda carruurtuba ay siisay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan carruurta Afrika, carruurta Somaliland, carruurta gobolka Saaxil, carruurta reer Berbera ee maanta horteeda fadhiya. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, farxad ku gaadha maalmaha kale oo badan. Marka laga hadlayo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaan hambaliyo iyo salaam baan iga sidaa mas'uuliyiinta wasaaradda ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Cumar Xoorxoor, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo bahda wasaaraddaba, oo dhammaantoodna la hambaliyo. Mid guud ugu soo diray, mid gaaraan Berbera soo diray. Waxayna nala qaybsanayaan farxadda maalinta ay leedahay. Marka laga hadlayo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu, inta badan waxaa hoos yimaada carruurta, waana shaqadeeda koowaad. Marka laga hadlayo wasaaraddu waxay xoogga saartay inay soo saarto xeerar iyo siyaasado lagu ilaalinayo noloshooda, aqoontooda iyo waxa weeyaan qaabka u noolaanayaan. Sanadkii hore 22-kii, waxaa noo soo dhammaaday diyaarinta xeerka carruurta ama xuquuqda carruurta lagu ilaaliyo 102 2022-ka oo la ansixiyey sanadkii 2023-ka, golaha wasiiruhu ansixiyeen. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeer inta badan xoogga saaraya in ilmo kastaaba helo xuquuqda uu qarankiisu waxa weeyaan u damaanad qaaday, inuu waxa weeyaan nolol fiican helo, inuu caafimaad helo, inuu waxa weeyaan waxbarasho helo. Xeerkaas wuxuu xoogga saarayaa in carruurta lagu ilaaliyo. Sanadkii hore markaa waa lanoo ansixiyey. Sanadka markii la joogo 2023-ka, xeerkaas waxaa loo sameeyey qorshe 5 sano ah oo lagu fulinayo, oo waxa weeyaan xeerkaa la doonay carruurta lagu ilaaliyo xuquuqdooda iyo daryeelkooga. Marka wasaaradda sanadka waxaa u qabsoomay inay diyaariso qorshe 5 sano ah oo lagu ilaalinayo xuquuqda carruurta iyo daryeelkooga. Shantaas sano oo sanadkan noo bilaabmay, waxaa tababaro badan la siiyey guddiyada ilaalinta carruurta. Waxaa la aasaasay guddida daryeelka carruurta heer qaran uu wasiirku magacaabay. Marka laga hadlayo daryeelka carruurta, runtii waa mid hooyo kasta iyo waalid kastaba mas'uuliyad ka saaran tahay. Haddana dowladdu mar walba way korjoogteynaysaa, way ilaalinaysaa. Mas'uuliyadda guud ee daryeelka iyo ilaalinta waxaa iskale dowladda ee wasaaraddu hogaaminayso. Waana uga mahadnaqaa cid kastoo dadaal ku joogto, oo ay ka mid tahay hay'adaha wada shaqaynta leenahay ee mar walba garabkaga taagan. Oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo hay'adda SOS oo runtii barnaamijkan ama xafladdan aad nooga taageertay inaan madashan soo imaadno, oo waxa weeyaan awood badan gelisay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada xaafadaha magaalada Berbera oo runtii mar kasta ka shaqeeya inay soo warbixiyaan, inay caawiyaan, inay daryeelaan carruurteeda kala duwan. Runtii magaalada waxay leedahay guddiyo. Shanta xaafadood magaalada waxaa ka shaqeeya guddiyada carruurta oo ka kooban 7 xubnood oo totalkoodu noqonayo 28 guddi. Marka aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa. Runtii dadaal badan bay wadaan. In ilmo la ilaaliyaana waa waajibaad weyn oo qarankuna mas'uuliyad ka saaray, waalidkuna mas'uuliyad ka saaray, dowladduna mas'uuliyad ka saartay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo carruurta ilaalisa ay guddiyada ka mid yihiin, oo cid kastoo shaqo ku leh oo hay'aduhu ka mid yihiin, SOS ka mid tahay, Yofoonka ka mid tahay, way ka mid tahay, cid kastoo nagala shaqeysa si gaara si guud baa ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale sanadkan waxaa la sameeyey alternative care guideline. Carruurta aan haysan waalid ayaa waxaa loo sameeyey siyaasad u gaara oo lagu maamulo.
Insha Allah sanadkan inoo horgalay siyaasadda Soomaaliya, dhaqangalkeediina waa la sameynayaa. Waxaa la sameeyey guddi, sida xeerku tilmaamay, xeerka carruurtu, markasta ka shaqeynaysa ilaalinta carruurta oo heer qarana. Waxaa la sameeyey tababaro fara badan oo la siiyey guddiyada magaalooyinka Somaliland oo dhan. Marka guddiyada waxaa lagu tababaray daryeelka iyo xuquuqda carruurta ay xaq u leeyihiin. Sidaa intaa kadib, sanad kasta maanta oo kale waxaa la xusaa 16-kii Juun baa in la xuso. Marka ciiddii ayay ku beegantay. Marka maadaama ciiddii ku beegantay, maanta nasiib yeelanay in Somaliland oo laga xuso, Berbera lagu xuso, Hargeysa lagu xuso, gobollada dhan laga xuso. Marka waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin la doonaya caqabadaha carruurta wax la iska weydiiyo, waa maalin la doonaya dhalay carruurta horumarkooga in lagu faano. Marka Berbera la joogana, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada, oo runtii maanta ay Berbera diyaar u tahay in loo sameeyey waxbarasho aasaasiya ama qaybta carruurta keejiyada oo bilaasha oo qalabaysan. Maadaama maanta halkudhigu yahay in ilmo kasta helo waxbarasho taya leh, waxaan aaminsanahay waxbarashada gobolka, marka laga hadlayo waxbarashada degmada, runtii awood badan baa la geliyey oo waxaa inoo diyaara goobihii carruurta lagu daryeelaya, keejiyada, goobihii waxbarashada, oo runtii maanta aan ogahay in dowladda hoose Berbera gacanta ku hayso, iyagoo ka wada shaqeyn wasaaradda waxbarashada oo maamul daadejinta ay ka mid tahay. Marka waan hambalyaynayaa in la diyaariyey waxbarasho taya leh gobolka. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee wasiiruhu kow ka yahay, wasaaradda waxbarashada ama guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, dhammaan dowladda hoose oo iskaashanaya, oo ujeedku yahay in carruurteena hesho waxbarasho. Maantana lasla qaatay in waxbarashada carruurta kor loo qaado, innagoo horeynu kor ugu qaadnay, laakiin waxaa la doonaya in kor loo sii qaado un oo daryeelkooga iyo haweenka warhayntooda lasii dardargeliyo. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta kale waa maalin weyn. Marka waan hambalyaynaya carruurta hor fadhida. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadkiina ha barakeeyo, Ilaahay waxbarashada ha inoo fududeeyo, Ilaahay waalidka intaa kusoo tabcayna ha barakeeyo. Waayo waalidku haddaan waxa weeye intaa soo gaadhsiin oo aan waxbarashada ka warhayn, meel may gaadheen. Marka waalidku waa furaha ardayga, waa furaha guusha, waa furaha aynu doonayno inaan meel ku gaadhsiino ubadkeena. Marka Ilaahay waalidka ha barakeeyo. Qaarba xaalad baa ku noolyahay, xaaladaha kuwa culus ku jirana Ilaahay mid fudud ha uga dhigo. Hambalyayna leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.